Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan waan idin salaamnay. Salaam kadib, maanta waxaan taaganahay masaajidka Alle ee ku yaalo xerada Dhagaxley, gaar ahaan xaafadda ee. Marka maanta anagoo iga hadlay Daacad ayaa maantan waxaan dhex taaganahay masaajidka aan ku tukado maalin kasta. Ayaan bulshada waxaan u sheegayaa inay ka qayb qaataan 70% wixii deeq iyo wixii deynbo. Masaajidka culayskiisa badana intan ayuu soo istaagay. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo dadka sadaqada jecel dhammaan, culaysyo badan ayaa lagu jiraa, xilli xunna waa lagu jiraa, maciishadii wax walbaa kor u qaaday. Marka horaanna waxaa la dhahay sadaqada hal isku daaweeyo. Marka insha Allah culummada ayaan kusoo dhaweyn doonaa iyo ashraafta dhammaan ay kaan u duceyn doonaan. Marka insha Allah intaas ayaan ugu baxay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, halkan waa masaajid ku yaalo xerada Dhagaxle, khaasatan bolooga ee. Masaajidka wuxuu naga yahay qabyo, dhexdu noo maraya. Siday culummada noo sheegeen, waxaan ugu qiyaasay lacagta ku baxayso 1.5 malyan inay tahay, 1,500,000. 500 hadda gacanta lagu hayaa, wixii kale ma aragtay waa dhiman yihiin. Hadda ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in masaajidkaasi ay nala soo dhisaan wey. Waxaa weye masaajid la dhiso fadaa'il bay leedahay. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah, bana Allaahu lahu mithlahu fi ljanna, aw bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ninkii masaajid dhiso oo dar Ilaahay u dhiso wey, asoo Ilaahay wejigiisa ku dalbay u dhiso, Ilaahay ba wuxuu ooga dhisayaa guri, guriga lamidka ayaa jannada looga dhisaya wey. Yacni magaca iskala mid yihiin, waxa jannada joogo, waxa adduunyada joogo isku mid maha wey. Waxa jannada ku jiro waxaasna ilna aysan arag, dhigna aysan maqal, qalbina uusan weyleynaynin wey. Marka dhisidda masaajida la dhisayo waxay maaragtay culummada ku fasireen: Man banaa masjidan tabqii bihi wajha Allah binafsihi, qofka naftiisa inuu ku dhiso masaajidka oo buriska intuu qaato uu maaragtay uu dhaqaajiyo wey, aw mehe bimaalihi, inuu maalkiisa ku dhiso wey. Haddaad lacag soo bixiso oo ama shamiindo bixiso ama aad maaragtay jiingad bixiso, maalkaad ku dhisto wey. Aw bihi maal, labada inaad kugu darto, naftaadana aad dhisto, maalkiina maaragtay aad ku dhisto wey. Aw xatha calayha, ama inaad ku booriso oo dhahdo: "War masaajida Ilaahay hala dhiso" wey. Marka annagu waxaan leenahay waan dhex taagannahay, buriskiina waan haysanaa insha Allahu, maalkii naftiina waan la taagannahay, boorintiina waan ku daraynaa wey. Marka ninkii naga maqan waxaan ka codsanaynaa in masaajidka la soo dhiso. Haddee ninkii masaajid Ilaahay dhisana, Ilaahay baa jannada guri uga dhisaya wey. Marka walaalayaal, masaajidkan waxaan codsanaynaa bulshada muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad meeshay joogaan, in ay na soo kaalmeeyaan oo masaajidkan ay nala dhisaan ayaan codsanaynaa wey. Wabilaahi towfiiq.
Nambarka oo lacagta lagu soo diri doono masaajid, lacag lagu soo iibadi doono, waxaa nambarka 0725820082. Magaca soo baxayana waxaa waaye Abukar Cabdi Faarax. Masjidka nambarkaasaa lagu soo diraa wixii yabooha lacagii lagu yaboohayo. Markaa saasaan ula socodsiin hadduu Ilaahay raa insha Allah.